Kooxdan Arsenal masiibo tii ugu weyneeday ku dhex jirtaa. Xalana Newcastlea dubatay. Midda kalena, Arteta iyo kooxdan Arsenal kunturaad maxay soo galeen oosan inaysanba koob qaadin? Kooxdan Arsenal kunturaad may soo galeen? An shaki weyna iiga jira midaas reer Arsenal. War kooxdan ciyaartooy waktiga kooxda ee koob u baahan tahay, mise waqtiyada koobka inay usoo gudubtay oo loo baahan yahay, mise semifinal mise final, maxay tahay ciyaartooy aan dhiig u shubi karin kooxdan, fursadaha ee helaan aanan ka faa'iideysan karin? Marka meeshaan qorshaa ku jiro yaar Arsenal, adig ma fahmoosiin? Meeshaan qorshe weynaa ku jira kooxdan inaysan koob qaadin. Kunturaaday soo gashay. Sababtee marka Arsene Wenger loo buriyey? Ani taasaa ilaa hadda la yaabana. Ani sababtee Arsene Wenger loo buriyey? Annaga isbedelaa rabnaa. Annaga kooxdaneeti Arsene Wenger waqtigoo faarujin lahaa la joogaa. Annaga casrigan inaan la jaan qaadnaa rabnaa. Kaalin afaraadna ma ku ekaan karni. Boorarka adinka soo dhegsanaaye, odaygii weynaa xitaa waa xishmee waaseene. Bedelka noocaan moo noqday? 7 sano 7 milyan in kooxdan la geliyo Arteta. 4 sano miyaa, 5 sano miyaana hore Champions League waa ka maqneedeen? Labadan sano miyaa le iyo saddexdan sano miyaa le Champions League joogtiinba? Horyaal inaa qaadiin iyo Champions League inaa qaadiin warkeeda daaya. Xataa koobkii yaryaraa ee League Cup iyo FA Cup aad tabar aad ku qaadatiin aad la'dihiin. Maxay tahay marka kooxdan Arsenal sababtii ay u nooshahay, ee u dagaalamaysa, ee u loolamaysa? Ma ii sheegi kartiin heer Arsenal? Waa taa adinka dadka ku dhegdheganaya sagaashanka. Ii macneeya. Koox dhan xalay gurigeeda loogu imaaday, banooni iida fiicneed, 20 iyo dhowr shuud gantay, lix jaanis oo kaliiro soo martay oo hal gool aan laga faa'iideysanin. Newcastle oo laba jaanis oo xataa oo la dhihi kara clear waa la dhihi jiro, bati bati oo BBS ee soo maray ka faa'iideysteen, gurigaaga kaaga reebay. Garoonkii Newcastle intaan tagay 3-0 kusoo badin karaa. Ma iga dhaadhicin kartiin heer Arsenal? No, igama dhaadhicin kartiin. Arsenal ani waa idiin sheegaa, kooxdan koox kunturaad waaye. Kooxdan annaga waqtigii Arsene Wenger kooxdan koox tartamaysan way ahayd, koox Champions League. Intoo Arsene Wenger weligeed Champions League kama maqnaanin. Ciyaartooy oo soo saari jiray, lacago badan oo ku heli jiray, afartiisana ma waan jirin kooxdaas. Kooxda markaasayba ahayd. Ani midaasaa aaminsanahay. Waraa ninkaa Arteta xidigna ma soo saaro, 7 milyan oo kooxdan geliyey, isbeddel loogama jeedo oo tartan. Ani waa tartamay. Arteta faa'iido uma hadal uma noqonaysa. Aniga waa tartamay, ficayaan la tartamay, balxiisa u noqday inaad meel lasoo fadhiisataan heer Arsenal. No, taas marsiyood idinma noqonayso. Kooxdan maalintuu Arteta imaaday ilaa hadda striker number 9 keenaa laga la'yahay. Number 9 ken sanad kasta suuqaa la gelaa. Tiimka meelihii laga rabay in laga dhisana ma laga dhisaayo. No, ani ma sheegi kara sababtaas. Kai Havertz 65 laga soo bixiyey, aan number 9 loo wataa. Kubadda xataa sida loo dhalay malaka saayo. Xalay kubad madax ah garab lagu dhuftay. Nin Gabriel Martinelli la dhahay laacib camal loo wataa, lix kubad oo kaliiro ah. War aniga sababta aniga midda kale oo Arsenal taageerayaashooda aan la yaabanayo waxay tahay, mataqaanin, Arsenal waqtiga ee imaada in gool la dhaliyo mis fursad loo abuuro, ciyaartooyda loo dhigo, maba dhalin karaanba. Habaarkaasaa haysta Arsenal. Marka habaarkaas Arsenal haysta ani waa la yaabanahay. Habaarkii Arsene Wenger idin haaya, anaa idin sheegaya. Kooxda Newcastle sanadkan waa idinka awood badan tahay koox ahaan. Arsenal iyo Newcastle maanta koox ahaan waxaan qaadanaa Newcastle. Waraa Newcastle 5-5 hal la ciyaaraysa xalay, hal ninkii Isaaq ahaa bisaa tuurnaa, waana ka dhashtay. Ninkii Golden ahaa waa ka dhashtay. Kooxdan sanadkan waa socotaa, toddoba kulan xiriiraa la marooyaa oo guul ah. Kooxa waaweynaa ku jiraan. Waraa Arsenal shaa xataa horyaalkaa lagu soo garaacay. League Cup iska dhaaf, horyaalkaa lagu soo garaacay. Waxay u socotaa Newcastle 3 sano Ah laba jeer inay finaal tagto ee u socotaa. Ha, Manchesteraa ka qaaday, Liverpoolaa kasoo dhex gashay, sanadkaana finaal ay u socotaa. Weli sanadkan weli kooxaha u saadaalinayo ku jirtaa Newcastle League Cupkan inay baahida muddada dheer ee koob la-aanta inay kaga bixi doonto. Arteta iyo wiilashiis way soo laabanayaan. Ani maba kaa aaminay. 90-ka dadaa ku dhegantihiin, kooxdiinana ma fiirisiin oo dhimanaysa, oo maanta waktiga loo baahan yahay inay loolanto, waktiga loo baahan yahay inay dhibcaha qaadato, waktiga loo baahan yahay inay koobabka inay yaryarka xataa ay soo xareyso loo baahan yahay, koox aanan guuleysan karin see anaga koox u tilmaami karnaa, aan u dhihi karnaa koox weyn oo tartamaysa waayo? Ma dhihi karno anaga, ma dhihi karno, ma dhihi karno. Difaacaan ka dhisanahay, dhexaan ka dhisanahay. Dhexdaada maxay taraysaa? Odegaard xalay hal chance xataa ma sameynin. Kabtan waayaa lagu leeyahay, 90 iyo dhowr daqiiqoo ciyaaraya, hal fursad ma sameynin. Raacasho ma jirto, neef ma leh. Waxaa lagu leeyahay ninkaan dhaawac soo ugu soo laabtayba Arsenal wax uu u dheelo ma leh oo kooxdaneeti kala wada. Saka no, hal Saka waa waxa keliya nool, waa hal Saka, halka Sakana waa la la'yahay. Marka Arteta iyo wiilashan Arsenal, habaarka Arsene Wenger ahaayo, habaarkii Arsene Wenger ahaayo. Arsene Wenger hala soo celiyo kooxdan. Saacaddan Arsene Wenger 7 milyan haddii kooxdan loo gelin lahaa, horyaal oo qaadi lahaa. Ani midaasaa aaminsanahay. Koox wada habaarana meeshaan joogto, dad ay wax ka sheegayaan Manchester team tacbaan, meed ay ku leeyihiin. Meed adaaba ehbe, meed socota adaaba ehe, meed socdo adaaba ehbe. Ani ko markii natiijada markaan u baahanahay, ani koobabka ani sanadihii ugu dambe ab isku xumaada, waqtigii basadhala ab isku xumaadee, ani League Cup iyo FA Cup waa qaatay ani. Ha, waa qaatay. Adi ma qaadatay? No, ma qaadan. Marka Arsenal koobkan waa ka harte 3-0. Newcastle kagama soo badin kartid, taas ma iga dhaadhicin kartid. Ani way ka hartay Arsenal. Caawa Tottenham iyo Liverpool, guriga Tottenham lagu hormaraa. Tottenham kulanka ugu dambeeyay lix miyaa loo soo dhiibay, xaalka waa ku xun yahay. Liverpool waa kacsan tahay, horyaal keliya nooma caday ku leeyihiin, koobabka kalena hamiyaa noogu jiro. Tottenham kulankii ugu dambeeyey Newcastle soo garaacday. Tababarahan Tottenham aaday ugu xun tahay, difaacyadii fiificnaa weli way ka maqan yihiin. Marka caawa ma soo laaban karaan oo ma ka aarsan karaan Liverpool? No. Liverpool kooxda labaad xataa haddii loo safo kooxdan Tottenham, koox iska celin karta waaye. Marka Liverpool sanadkan bareeja Manchester way la gashay, laakiin saas ay tahay still weli waa kooxda ugu awooda badan, wax walba way samayn karaan. Marka Saalax weli foonkiisoo ku jiraa, gool dhalinti weli waa wataa. Marka kooxdan weli waa iskugu dheelitiran tahay. Waxaana la filayaa finaalka Liverpool iyo Newcastle inay imaan karaan oo kulan xiiso badan meesha ay kasoo bixi karaan. Isbedelna mucjisana way dhici kartaa. Kulanka labaadna Arsenal inay soo baxdaa laga yaabaa. Kulanka caawa kale Tottenham inay iska celiso Liverpool waa laga yaabaa, oo Anfield haddana Liverpool waxaa final u geynaa haddii inta wax ay kusoo hesho, xataa bareejo ay kusoo hesho, last game Anfield loo dabamaraa u dambeynayso. Last game Anfield u dambeynayso, Anfieldna natiijada way ku qaadan kartaa. Marka midaasaan u leeyahay Liverpool final way joogtaa. Marka Liverpool iyo Slot way iskugu dibi dhacsan tahay, koox dhaqaaqaysa, koox difaacanaysa, koox dhalinaysa, koox meel kasta ka fiican. Tababare markay ku xuntahay wax ka bedeli kara kooxda, xidigaha soo geli kara waa xidiga kooxda hadday ku xuntahay natiijada wax ka bedeli kara. Marka waa koox meel kasta ka dhammaystiran waay Liverpool. Marka caawana iyadaan u badinaya, haddaysan badinin xataa draw way kasoo qaadan kartaa Newcastle. Caawa waa dadaalaynaa Newcastle aan dhihinaya Tottenham. Caawa waa dadaalaynaa hadday dhahaan Tottenham bareejo keliya keensan kartaa, haddii kale Liverpool aa badin kartaba. Ani midaasa aaminsanahay. Xaaladda Arsenal ay ku jirto maxaad ku qiimeyn lahayd adiga i daawanayo asxaabteeda? Aad aa umahadsantihiin.